Waxaa maanta aad aragtaan oo in badan aragteen hablo xurmadii iyo xishmadii iyo xishoodkii ka tegey oo suuqa qameeraya habeenadii oo baabuurta kay doonaan inta loo joojiyo raacaya, waana wax mushaahada oo xaqiiqo ah. Waxaa meelaha qaarkood ka jira meela habeenkii 1da habeeniyo 12ka habeennimo laysugu yimaado oo shaqadooduba wakhtigaa bilaabanto, hablo iyo rag baa aan isqabin baa meelaha isugu yimaada. Ilaahay baa lagu caasinayaa. Dad muslimiina ayaa meelahaa leh iyo meheradahaas, dad muslimiin ah oo dad inala dhashay ah ayaa leh. Hablihii oo inan walba aad caruusad mooddaa halkaa marba mid baabuur ka degaysaa oo meeshaa gelaysaa. Mana aha wax lay sheegay ee waa waxaan qaarkeed arkay. Waxaana igu kalifay inaan arko. Waxaan doonay inaan ka baxo waa la yidhi. Walaalayaal, wallaahi Ilaahay wuu dulqaad badan yahay. Hablu waxay samaynayaan markay meeshaa galaan ay arkaan baabuur aanay garanayn, wejigay qarsanayaan, laakiin ismay weydiinin Ilaahay miyay ka qarsoomayaan. Rag baa la dhashay, kuwa ay la socdaan hablay la dhasheen, iyagu ma jecla hablahooda in sidaa laga yeelo. Waar hablaha dadku ma fataatiir ba ah? Miyaan Ilaahay laga cabsanayn? Miyaynu ilownay reer Hargeysow in Ilaahay intuu dalkan iyo dadkani ay qaxeen oo laynagu salliday ciqaab? Miyaynu aaminkana in Ilaahayna ciqaabo? Inanta muslimadda ee 1dii habeennimo iyo labada habeennimo meelaha tegaysaa, maxaa gurigooda saacadda ka saaray? Laa xawla walaa quwata ila billah. War Ilaahay laga cabsado. Wallaahi Ilaahay wuu dulqaad badan yahy, laakiin Ilaahay jala wacalaa in badanoo innaga inaga miduu eegayaa inaynu Ilaahay macsiyadiisaa qabanno iyo inaynu ilaah iyo inaynu kibirno oo waxba isu sheegi weyno. Way dhaaftay in waddo lagu wada hadlo, way dhaaftay in gidaar la iswada taago, way dhaaftay. Waxay maraysaa in xumaantii calan loo muujisto. Waxay maraysaa inta meelaha la tago oo jaaska iyo dhaansiga laga qabsado oo rag iyo dumarba saa laysugu milmo, in weliba inta layska duubo yuutubiyada la geliyo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, Qur-aankana ku taalla, Ilaahay addoommadiisa inuu yidhi: sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Dadka Ilaahay caasiya Ilaahay cadaabka kuma kediyo. Cadaabka Ilaahayna wuu anwaac badan yahi. Inaanu Ilaahay cadaabka iyo ciqaabka dadka ku kadinina raxmaddiisay ka mid iyo dhibirsanaantiisa Ilaahay jala wacalaa uu addoommada u tudhaayo. Waayo Ilaahay inuu ina cadaabaa waxba u tari mayso, isagoo u kordhin mayso. Hani buu Ilaahay inaga yahay caza wajalla, innaga iyo cibaadadeennaba. Walaalayaal, hase yeeshee haddii Ilaahay uu cadhoodo, cadhadiisa cid inaga celinaysaa ma jirto. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid.